فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تسطع عليه صبرا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 75aad kana mid ah Suuratulkahf. Waxaan ku soo guda jirnay qisadii aadka u layaabka badnayd ee Nebiyullaahi Muusa iyo Khadir. Waxaynu soo aragnay iyagiioo wada socoteeyey, dooni fuulay. Doonidii Nebiyullaahi Muuse iyo Khadir ay raaceen iyo Yuushac ibnu Nuun oo isna nebi ah, waxa uu Khadir kula kacay inuu loox fujiyo. Nebiyullaahi Muuse wuu ku qayliyey, wuxuu ihi: "Khadirow, maxaa ku qaatay? Ma ragga wanaagga inoo sameeyey ee bilaanool inagu soo qaaday een waxba inaga rabin baa doonidooda ka kharibaysa?" Wuxuu idhi: "Soo inagii heshiiska ku ahayn inaanad wax dambe i weydiin, inaanad waxba i weydiin ilaa aan kuu warramo?" Wuxuu idhi: "Imaka way iga dhacday, way iga siibatay, ee culays arrintayda ha ka dhigine, in sha Allahu tacaala u noqon maayo," buuhi. Waa la socday. Markii la socday baa waxay la kulmeen ubad amba dhallinyar yaryar oo meel ku ciyaaraya. Mid ka mida ayuu Khadir intuu soo qabtay buu qoorta u dheereeyey, qoorta ayuu ka gooyey. Markaasuu Muuse intuu ku qayliyey buu yidhi: "Faqataltahu, waa dishay." Qaala wuxuu yidhi: "Aqatalta nafsan sakiyatan bikayri nafsin?" Ma naf dahiran oon waxay samaysay jirin oo ilmo yar ah ayaa dilaysaa? Waa ku sidee buuri? "Laqad ji'ta shay-an nukra." Wax xun oo caqligiiyo sharciguba aanu aqbalayn ayaad la timid. Nukran, wax xun baad la timid. Halkaa baan ku joognay. Khadir baa mar labaad ku celiyo, wuxuu idhi: "Muusow, alam aqul laka innaka lan tastadiica maciya sabra? Hore miyaanan kuu odhan waar ii adkaysan maysida, ina kala reeb? Soo adiga laguma taag waayin." Nebiyullaahi Muusa shardi buu ku xidho oo wuxuu idhi markaa: "Khalaas," buu yidhi, "haddii aan wax dambe ku weydiiyo waa iga shardi, dibba isku raaci mayno. Wax dambe haddaan ku weydiiyo." Markii hore uu qaldamay imaka, laakiin shardi buu kaga dhigo. Wuxuu idhi: "Sharad waxa iga amba shardi amba aan ku xidhayaa warkeenna, dib dambayse haddaan wax kuu weydiiyo, khalaas, taabaa iskugu keen dambaynaysa. Maxaa yeelay niyow, qad balaqta min ladunni cudra, cudurdaar iyo waad ii dhammaysay, yacni waxa weeyaan garowshiiyo waxba iimaad reebin." Waa la socday. Sidii loo socdayba haddana habeen baa la galay, tuula la galay, tuulo, degmo. Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay magaaladaasi waxayd Andaakiya. Adugu Ilaahay wuxuu yidhi qaryad, degmaa la galay, degmo amba tuulo ayaa la galay. Raggii way gaajoonayaan, baahi baa haysa, macaluul baa ka muuqata. Way galeen reerihii bay dhaheen: "War balna sooriyeeyo oo na martigeliyo oo waxna siiya." Reerkii albaabaday ka wada xidheen, waa loo aamus, cid martigelisaa la waayey. Habeenkii bay ku seexdeen macaluul iyo gaajay ku seexdeen, beerkoo laalaada.
Boggoodoo laaban bay halkii iska seexdeen oo islaabeen. Waagii markii uu bariyey ee haddee ka socotaynayeen ayaa wuxuu arkay Khadir gidaar waxoogaa inuu derbi inuu dumayo la moodo oo dhinac u janjeersamay oo inuu aguugo ou dumo uni ay u hadhay. Intuu Khadir ku jeestay ayuu yidhi, war balna marsha. Gidaarkii ayuu gacmihiisii ula tego uu tootoosiyey. Nebiyullaahi Muuse wuxuu la yaaban yahay raggii bakhayliinta ahaa ee xalay qadiyey ee u arxami waayey, maxaa ka galay inuu aqalladooda u dhiso? Rag loo naxariista miyay ragga naxariisan waayey? Isaga taabaa qaaday. Markaa buu idhi, Khadirow, waxaanaad samaynaysaa waa maxay? Anu haddaan adiga ahaan lahaa amba aan tala ku lahaan lahaa arrinkan, waxaan samayn lahaa mushqaayad baan ka qaadi lahaa buui. Wuxuu idhi Khadir, Muusow, khalaas, haadaa firaaqu baynii wa baynik, adaa shardiga xidhay, kala dhaqaaqeenni iyo kala tegeennii halkaasuu ku dhammaaday, bas wey. Laakiin buu yidhi, wixii aad u sabri weyday ee kaa qaylisiiyey eed u adkaysan weyday baan kuu sharxayaa. Kow, Nabiyullaahi Muuse markanuu u sharxo wixiiba caadi bay noqdeenoo hadduu Nebi Muuse sidan u garan lahaa kama kululaadeenba. Xataa shareecadeenna, xataa shareecada Nebi Muuse sidaa unbay dhigaysa, wax shareecadii ka weecsan oo ka duwanba muu samayn. Waata koowaade wuxuu yidhi, doonidiisoo maad arkayn aan qoriga fujiyey? Doonida dad masaakiina baa iska lahaa, dad dan yara oo danleeyaa lahaa. Badday kaga qadhaabtaan oy kaga kalluumaystaan oy kaga shaqaystaan oy dadka alaabaha ku kala wareejiyaan. Waxa halkaa hore u sii fadhiya oo xaggaa ku sugaya boqor aan arxan iyo tudhid lahaynoo dooni alliyaalo doonidii fiicanba qaadanaya, tii xunna iskaga tegaya. Marka waxaan sidan u yeelay buuhi si aan doonida looga qaadan inaan u yeelo ceeboo boqorku markuu eego unu idhaahdo, war tani waaba iska degaysaaye inaga daaya. Xataa shareecadeennu maxay dhigaysaa? Dee haddii aad ka baqdo wax akhafu dareen si dhib yar wax si wuxuu wax ku badbaadi karo intii la badbaadin kara in la badbaadiyo haddaanay wax wada badbaadayn. Wuxuu idhi, dee haddaanay kol doonidani si kale ku badbaadayn inaan si unu badbaadiyaan gartay buui. Amaa ilmahan yar buu ihi, wiilkanaan dilay waxaa dhalay laba waalidoo mu'miniina, oday iyo islaan Ilaahay dadkiisii baa dhalay oo mu'miniinoo iimaan leh. Ilmahan yarna wuxuu noqday mid lagu lingaxay gaalnimo. Ilaahay baa cilmigiisa ku og inuu gaal yahay oonu Islaam noqonayn. Waxaan ka baqay buu yidhi inuu labadoodu jacayle xaddhaafay u qabaane inuu qooq iyo gaalnimo ku xambaaro ayaan uga baqay ilmahaas inuu. Soomaad arag nin leeya war hebel, yani hebel ubadkiisaba kama hadhaysaanba, heblaayo ubadkeedu weeyaan, ilmaheeda unbay wax walba ay ku baloobaysaa, kaabaa naarta geynaya. Soomaad arag markuu waalidku isqaban waayo ilmihii jacayle xaddhaafa uu u qaado ee hadduu ilmihii madax maro oo ilmihii uu xambaarto waa dhib. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ka baqay inuu labadanba duqyaan qooq iyo gaalnimo ku rido, markaasaan dhaafiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, weliba aniga ma aha, waxaan doonay Ilaahay inuu ugu beddelo kan mid ka khayr badanoo arxamidda iyo tudhidda iyo naxariista iyo qaraabo xidhiidhinta iyo wanaagga iyo daacada uga fiican. Kan saddexaad, gidaarkanaad ka cadhootay waxaa le carruur yaryaroo agoona. Gidaarkan waxaa hoostooda ku aasan kayd ay leeyihiin oo aabbahoodu uga dhintay baa ku aasan. Gidaarkaasi hadduu dumo wixii halkaa ugu aasnaabaa muuqan doono oo itaalyaribaa inta la boobo oo la miidho oo la dhacaa waxooda oo dhan la qaadan, iyagiina dee tacaydh bay noqon doonaan. Si ilaa intay xoogaysanayaanay rag muddo karo waxooda dhacsada ay noqonayaan oo halkaa ugu jiro ayaan gidaarka ugu taagay buui. Maxaa yeelay aabbahood waalidiintoodii baa ahaa dad fiicfiican. Allahu akbar. Aabbuhu hadduu fiicnaado Ilaahay ilmahana uu ku ilaalinaya. Aduu haddaad toosnaatid Ilaahay ubadkana uu ku ilaalin doono.
Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali oo awaamirtiisa ka soo bax, Ilaahay isagaa ku ilaalin baa la yidhi, soo maa? Naftaadu ilaalin, ubadkaagu ilaalin, ehelkaagu ilaalin, adduunkaagu ilaalin, Ilahay isagaa ku ilaalinaya. Nimankan waxay waxaa ku heleen agoontani, aabbahood baa xagga Ilaahay khasnadihiisa wax ku lahaayoo shaqaystay. Haddaba wuxuu yidhi Muusow, Ilaahay baa igu soo kaa diray inaan ku itixaamo. Waxa aan sameeyey oo dhan anigu maan samayne, Ilaahay amarkiisaan ku sameeyey buuhi. Cajiib! Waxa aan sameeyey oo dhani to aniga iga soo go'day ma aha. Wamaa facaltuhu can amrii, amarkaygana kuma samayne, Ilaahay baa i faray. Haddaba halkan waxaan ku arkaynaa qiso aad u layaab badan baan arkaynaa. Waa laba ruuxoo wada socdo iskaran la. Haddaba waxaynu isdul taagaynaa intaynaan aayaadka laftigooda marin, bal arrimo dhowro aynu kuwaynu xalay tilmaamay baynan iftiiminaynaa. Waa marka koowaade, Khadir waxaa la tilmaamayaa waxaa Khadir loogu bixiyeyba. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray inuu yidhi: inamaa sumiya alkhadir, waxaa Khadir loogu magacaabay liannahu jalasa calaa farwatin baydaa, dhul bannaan buu fadhiistay amba xashiish la si riwaayaadka bar tilmaamayaan. Halkii markuu fadhiistayna, faidaa hiya tahtasu min taxtihi khadraa, cagaarun bay isku beddeshayba, doogun bay noqotay, doog. Caynulxayaat oo biyihii nolosha ah ayuu Khadir la jaar noqday, uu ogaaday. Khadir wuxuu addoonkaa Ilaahay doortay, wuxuu addoon Ilaahay uu jeceliyey. Nebiyullaahi Muusena waa nebi ulul casmi oo ambiyada kuwii ugu fadli badnaaya, shantii ugu sarreeyey ah. Haddana waxaa loo diray si uu Ilaahay imtixaan uga qaado. Khadir buu Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala, isagoo imtixaamaya laguna ciqaabayo anaa dad ugu cilmi badantii. Ma Nebi Muuse qudhaad moodaysaa? Qur-aanka oo innagii ku aragnay Nebiyullaahi Sulaymaan maxaa ku dhacay? Wuxuu idhi aroose oo intaasoo dumara u galmoode oo mid walba wiil geesiya oo khatara dhashay buui. Intii oo dumara isku wada maray habeen qura, 70 iyo wax ka badan. Maxaa ka dhashay meesha? Ilmo yaroo dhicisoo nusaa ka dhashay. Markaasaa la leeyay damada insha Allah bay yidhi. Waxaad eegtaa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, yahuuddii iyo Quraysh oo isxambaarsan oo iswadataa u timid. Ilahay markuu imtixaamaya ambiyadiisa kuwa ugu khayr badan buu imtixaamaya. Markaasay idhaahdeen nooga warran Asxaabulkaaf iyo Dulqarnayn iyo raggan bal ka warran baa la yidhi. Waan idiin sheegi buuhi nebigu. Waxyigiiba waa laga xidhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa raggii ay idhahdeen khalaas, Maxamedow kumee, Maxamedow kumee, waxaad sheegaysay mee? Jinkii u warramayeyba uu ka guuray bay yidhahdeen. Markaasuu deeta Ilaahay markii dambe u warramoo la yidhi: walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gada ila an yashaa Allah. Ha u noqon baa la yidhi. Waa imtixaan. Ilaahay addoomihiisa saalixiintu imtixaama, wuu jirrabayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka horta halka Nebi Muusena horta waa imtixaan, laakiin su-aalaha isweydiin li waxa weeyaan: kow, Khadir ma nebi buu ahaa mise weli buu ahaa mise addoon saalix u ahaa? Waa su'aal. Su-aashaa dadka badh ismaba dhibinba oo iyaga dhibba kuma haynayso, waana sida daahirka qur'aankiina uu u gargaarayo weeye. Oo waa maxay? Inuu Khadir ahaa nebi. Qur-aanka daahirkiisan muuqdaana wuxuu u gargaarayaa qolada le Khadir wuxuu ahaa nebi. Kol hadduu nebi ahaa dhibba ma leh. Isagana Ilaahay baa u waxyoonayey, Nebi Muusena Ilaahay baa u waxyoonayey. Nebiyadana dee Nebi Maxamedunbaa caalamiintoo dhan loo soo diray, nebi walba qoomkiisaa loo dirayey. Markaa ninkana waxyi Ilaahay baa ku socday, kana waxyi Ilaahay baa ku socday. Marka hadda Ilaahay mid walba intuu siiyey cilmigiisunbuu warrami, soo maha? Intan isagaa la siiyey. Culummada badhna waxay leeyihiin haddaanu nidhaahno waa sida Ibnu Kasiir oo kale. Ibnu Kasiir waa mufasir weyn, soo maha? Wuu ku wareeray.
Wuxuu yidhi faallaahu aclam buu yidhi markuu soo waday. Maxaa leh haddaan idhaahna isagiioo nebiya nebi ma aha, waa gef. Isagiioo nebi ahayn waa nebi haddaan idhaahnana waa ka sii daran. Ilaahay muxuu yidhi waa cabdan saalixa, faallaahu aclam buu yidhi, uu ka baxay isagoo halkaasuu ka booday. Marka sidaa loo eego, culimmada badh waxay dhahdeen weli buu ahaa, addoon saalixa buu ahaa, laakiin waxaan muran ku jirin cabdan buu ahaa saalixan, addoon fiican buu ahaa. Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi, soo maha? Waa muran li'iba, addoon saalixa. Addoonkaas saalixi ma derajadii nebi buu gaadhay, ma rasuul buu gaadhay, ma weli buu ahaa? Waxaan ka iftiimayaa ma mucjisa, ma karaamaadba? Ilan karaamaa jirta. Addoonku hadduu saalixiyuu fiican yahay, dadku waa laba un, amba waa weli shaydaan amba waa weli ilaahay un. Maxaa halkaana ku baxaya? Weli kalaa jira oo khatara oo balaayo balaayo oo kacbada ku tukado oo dadka ka qarsoon oo sharciga intuu doonana derdere intuu doonana, kaasi ma jiraba. Weli laba weli un baa jira, weli shaydaan iyo weli ilaahay. Weliga ilaahay ilaahay diinkiisunbuu dhammaystiraya oo raacaya. Weliga shaydaankana dee shaydaan baa iska wata. Haddaba ee karaamadiyana waa wax jira. Waxau nebigu ka warramay axaadiiskii saxiixa ahaa nin bannaan cidlaa iska jooga meel oomana ah. Markaa unbuu maqlay daruur dul marayso oo la leeyahay beerta hebel waraabi, beerta hebel waraabi. Daruurtii baa lala hadlaya. Markaa unbuu eego daruurtii unbaa xaggaa u kacdo, halkaa taaga unbay daruurtii ku hoortay. Ninkiina wuu raacay, taaggiina wuxuu soo raacay un maxaa tidhahdaa keli amba gacan amba jeex unbuu biyihii soo raaceen. Wuxuu yimiduu nin beertiisii iska dhex joogo, biyihii intay u tageen meel kaleba biyihii kumay dhicin, ninkaa beertiisi unbay wada tegeen. Markaa unbaa beertiisii ninkii oo biyihii ku duduwaya oo ku weecinayuu yimid. Markaasuu yidhi addoonkii ilaahayow magacaa buu yidhi. Markaasuu yidhi waa hebel. Waa magicii uu ka maqlayey dhawaqa samada uu ka maqlayey daruurta ee lalahaa beerta hebel waraabi, magacii buu sheegtay. Waa xadiis saxiixa oo imaam Muslim warinayo. Markaasaa wuxuu yidhi bal waan gartayoo waan maqlay ilaahay oo beerta waraabilo, ilaahay baa adiga daruurtan kuu keenaye, maxaad samaysaa buu yidhi, ilan wax lagaaga dayde. Wuxuu yidhi kolba haddaad intaa aad maqashay oo magacaygana la sheegay oo sidaa ay tahay, anugu wax kalama sameeyo oon ogahay, beerta markaa go'do ay midhuhu soo baxaan unbaan saddex qaybood u qaybiya. Qayb waan sadaqaystaa, masaakiintiiyo dadka baahan baan siiya. Qaybna aniyo carruurtaydaa raashinsato oo cunta. Qaybna beertaan dib ugu celiyaa oo biqil baan uga dhigaa buuri. Intaabaa waxaan sameeya aan garanaya buuri, wax kale ma garanayo. Markaa dee eeg, weligu wuu jiraa, karaamaadkuna way jiraan, laakiin Khadir waa nebi qolada yidhi maxay deliishanayaan? Waxay deliishanayaan afar daliil bay ku hayaan meesha. Daliilka koowaad waxay yidhahdeen Ilaahay wuxuu yidhi fawajada cabdan min cibaadina buu Ilahay yidhi. Soo saamahayn? Nebi Muuse wuxuu markuu halkii ku soo laabmay ka helay cabdan addoon min cibaadina, addoomaha iyaga ka mid a. Addoonku waa maxay? Waa derajada u sarraysee la gaadhay ambiyaduna gaadhaan. Ilaahay Nebi Maxamed markuu ka warramaya muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Idan waa nebi. Suuratulkahf nafteedan baa ku bilaamatayoo addoonku waa nebi. Nebi Maxamed ba waxaa la yidhi calaa cabdihi, isna cabdi baa la yidhi, waa derajadii u sarraysay la gaadho oo kow waa nebi, taabaa caddaynaysa. Laba, Ilaahay wuxuu yidhi aataynaahu raxmatan min cindina, agtayadaan ka siinay naxariis. Naxariistu waa maxay? Waa nebinimo. Ahum markuu Ilaahay yidhi Nebi Maxamed uu ka warramayay kolba meel fuuleen, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik buu Ilahay yidhi. Warba iyaga Ilaahay naxariistiisa qaybinaya. Naxariista Ilaahay Nebi Maxamed buu la doonuu nebi ka dhigay. Naxariistu waa maxay? Waa nebinimo. Idan waa nebi bay yidhahdeen. Ilahay wuxuu uhi wacallamnaahu min ladunna cilma, xagga yagaanu cilmi ka barnay. Cilmigu waa waxyi buu Ilaahay baray. Ilahay siduu wax u baray waa waxyi, waxyi baa ku socda, markaa waa nebi. Ta afraad, isagii baaba maragma doonto oo qiray oo wuxuu yidhi markuu Nebi Muuse ka yaabay, Nebi Muuse war xaggeed ka timid, maxaad ahayd? Nebi Muuse u jawaabo wuxuu yidhi wamaa facaltuhu can amrii. Muuse ha isdaalin, anu amarkayga kumaan samaynay, Ilaahay baa i faray buui. Idan intaasoo dhanba waxay tilmaamayaan inuu nebiyo Khadir waa nebi ayay culammada bar yidhahdeen, halkaa bay mariyeen. Badhna waxay yidhahdeen maya, wax caddaynayaa ma jiree, Khadir waxa weeye waa weli amba waa Cabdi saalixa. Su'aal kalaa meesha imanaysa, waxaad ka soo qaadaa Khadar inuu weli yahayba amba uu nebi yahay. Rag baa odhanaya waxaa jira cilmi la yidhaha cilmulbaatin iyo cilmu Daahir. Wax cilmi qarsoonba Ilaahay kuma diran. Ilaahay wuxuu innaga inagu addoonsaday waa cilmu Daahir, waa aayado qur'aana iyo axaadiis. Wixii aan intaa ahayn waxba kama jiraan baa layidhi. Labadaas miyay qarsoon yihin? Ninka yidhaahda anigu wax kastaan ku hadlayaayo, waan guuxayaa, waan reemayaayo, waxbaa igu jira, isagay u taallaa, isagay u taallaa, isagaa wareeraya. Waa nin waalidu ay albaabada u soo garaacayso laga furi leeyahay. Laakiin waa maxay? Cilmi qarsooni ma jira, cilmi daahira. Xataa riyada haddaad riyootid, xataa riyadu xukun kama dhasho. Imisaad janno gashay oo imisaad wax dishay oo imis riya miyay wax ka dhashaan? Waxba kama dhashaan. Axkaamtaa laynooma diranba, waxaa laynoo dirtay waa kitaabka iyo sunnaha. Laakiin waxaa isweydiin le ka soo qaadba Khadir inuu yahayba weli oo karaamaadkanba uu saa u daadiyey. Nebi Muusuu la socdaaye, Nebi Muuse miyuu ka fadli badan yahay mise Nebi Muuse ka fadli badan? Halkan ka soo dhoweey. Xataa hadduu nebi yahay, Nebi Muuse ka fadli badan. Weli iska daaya, hadduu xataa nebi yahay, waxaa ka fadli badan Nebi Muuse. Sababto waa maxay? Nebi Muuse ululcasmiga ayuu ka mid yahay, ambiyada ugu qiimiga badan ee Nebi Maxamed uu ku jiro salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayuu ku jiraa. Ta labaad, waxaan shakiba ku jirin, xataa hadduu weli yahay, weligu haddaanu nebi rumayn iimaankiisa waxba kama jiraan. Soo saa maa? Weli hadduu yahay oonu nebi rumayn, wixiisoo dhanba waxba kama jiraanba. Waa weli halkaa buu joogayo, isagunbaa Ilaahay iska rumaynayo, iska garanayo, wuxunbuu daalacday, waxba kama jiraan. Waa inuu nebi rumeeyuu raaco. Markaa taasna waxay kutusaysaa inaanu iimaankiisu saxaynba ilaa nebi uu raaco mooye. Markaa Khadir abba waa addoon saalixa oo Ilaahay uu ku imtixaamayey Nebi Muuse, amba waxa weeyaan waa nebi oo sidaa adiladu ay u soo cadcaddahay. Su'aal kale waa waxa la isweydiinaya o dhan ee nagu guuxaya: Khadir muu nool yahay mise wuu dhintay? Waa su'aal kaloo yana meesha taalla, soo saa maa? Waa waxyaalaha la wareerinayo un baan inagu soo qaadanayna. Khadirow, miyaad nooshahay mise waad dhimatay? Soo maa? Khadirkaa cajiibkee waxaayoo dhan ee ka dhacday, miyuu nool yahay mise wuu dhintay? Khadir waxa weeya waa la isku khilaafay culammadii halkanna, waxa weeya madaxa la isdaray. Imaamu Nawawi, soo Imaamu Nawawi lama garanayo? Riyaad Saalixiinka iyo kutub badan baad ku garanaysaa majmuucay. Imaamu Nawawi iyo Ibnu Salaax iyo raggaasi waxay yidhaahdeen war Khadir wuu nool yahay. Eeg hadda wax la yaraysan kara maaha oo inaad tidhaahid kaydhaa wuu nool yahay waa iska cidlo un maaha. Culimmadaa waaweyn baa markay rogrogeen rogrogeen bay dhahdeen war Khadir wuu nool yahay. Laakiin waxaa ka xoog badan qolada le Khadir ma noola. Waxaana rajacaynaa Khadar inaanu noolayn maanta. Hadduu waagaa noolaa, maanta ma noola. Waa sabab ma? Waxaynu keenaynaa afar daliilba wayna tusayaan inaanu noolayn. Daliilka koowaad waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu yidhi wamaa ma qur-aankan beeninaadda? Ilahay Nebi Maxamed buu qur-aan ku soo dejiyey, qur-aankuna waa kii lagu khatimay. Rabbi wuxuu yidhi wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld baa Nebi Maxamed. Nebi Maxamedow, adiga hortaa bini aadmi inuu waaro aanu ugu talagallayba ma jira buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haye, Ilaahay baa hadalkan kule, hadalka Ilaahay baa wax walba ka horreeya, soo ma? Wamaa jacalnaa maanaan yeelin libasharin bini aadmi min qablika adiga hortaa alkhulda waaritaanu maanaan yeelin buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan Khadarna ma noolada markaas. Nebi Maxamed baa adiga maba jiraba kaas. Laba, waxaa daliila maalintii Beder ee gaaladii ay isku baxsadeen nebigu, ee nebigu uu yaabay, waa kii intuu meel fadhiistay gacmaha kor u taagay Ilaahay bariyey markuu u baqay saxaabadiisiioo saddex jeer iyo siyaado lagu labalaamayo, laga hub badan yey, laga gaadiid badan yey. Waa kii yidhi nebigu allaahumma in tuhlak haadihi alcisaaba, Ilaahow haddii kooxdan yare ila socoteen wata maanta halkan lagu baabi'iyo, laa tucbad fi lardi, dhulka dib lagugu caabudi maayo. Intii ku caabudaysaba waa intan haddii maanta la laayo wax dambe ku caabudaya ma jiro. Dee Khadir baa jiraa la odhan lahaa, soo maha?
Khadir baa koona kale de ku caabudi laha. Waa Nebi Maxamed oo xasaaloo saadiqulmasduuqa la rumaysta, run badana ah. Inaanu noolayn buu halkaana sheegay nebigu, soo maaha? Ta saddexaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa hadduu Khadir nool yahay, Nebi Maxamed buu u iman lahayo, wuu u gargaari lahayo, wuu raaci lahayo, atbaacdiisuu noqon laha. Maxaa Nebi Maxamed waxaa loo soo diray assaqalayn baa loo soo diray, insi iyo jinba waa loo soo diray. Markaa ninkaa Nebi Maxamed u iman, Khadir baa weli Nebi Maxamed u yimid, maad maqashay oo halkaa ku rumeeyey oo ku raacay? Ninkaa Nebi Maxamed u iman xaguu imanayaa? Diintuu haystaa. Ilaa Nebi Maxamed waxaa loo soo diray assaqalayn, insiga iyo jinkaba isagaa loo diray. Weliba wuxuu nebigu yihi, bal u fiirsa xadiis, walow kaana Muusa wa Ciisa xayiyayni lamaa wasacahumaa ila itibaaci buu nebigu yidhi. Iska daa wax kale eh, hadday Nebi Muuse iyo Nebi Ciise oo ambiye ay maanta noolaan laayeen, jid kale uma bannaanaadeen ilaa inay aniga i rumeeyaan ay soo raacaan mooyaane buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan de Khadirna nebiguu soo raacaynu maqlilayn, soo maha? Ma hayno de, saxaabadii nebigana kuma hayno, lamana sheegin. Qodobka afraad ee u dambeeya, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu cumrigiisu gebageba ahaa ee uu sii dhimanayey ayaa habeen habeenada ka mida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saxaabadiisii isagoo la hadlaya buu yidhi, waxaan idiin sheegayaa buu yidhi oon idinka warramayaa maanta maalintaa aan joogo sanad calaa ra'si 100 sana laa yabqaa man huwa calaa wajhi alard min axad. Caawa nin noole 100 sannadood dabadeed noolaan maayo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu hore u soo noolaan haddee markaasuu gebagabaysay, soo maa? Caawadaa aan joogo waa cumrigiisa gebagabadiisa, mid nooli 100 sannadood dabadeed noolaan maayo. Sidaa awgeed baa saxaabada kii ugu dambeeyee dhintaa cumriga 100-kaa sannadood horteed yar buu dhintay. Intaan 100-kii sannadood buuxsamin ayuu saxaabigii saxaabada ugu dambeeyey dhintay. Taasna waxay kutusaysaa Khadirna ma noolaadeen. Marka adiladaasoo dhan waxayna tusaysaa inaanu Khadir noolayn. Haddaba intaasi bal aynu aayaadka haddaba dib ugu noqonno. Qaala waxa uu yidhi Rabbi, qaala wuxuu yidhi Khadir, alam aqul miyaanan ku odhan, laka adiga miyaanan kuu odhan, innaka adigu lan tastadiica kari maysid, maciya aniga la jirkayga, sabran adkaysi, waar ii adkaysan maysid miyaanan ku odhan? Qaala wuxuu idhi alam aqul miyaanan odhan, laka adiga miyaanan kuu odhan Muuse, innaka adigu lan tastadiica ma karaysid, maciya aniga macayga amba la jirkayga, sabran adkaysi, ii adkaysan maysa, ina kala reeb miyaanan ku odhan? Qaala wuxuu idhi Muuse, in sa'altuka haddaan ku weydiiyo, can shayin wax, bacdahaa taa dabadeed, falaa tusaaxibnii ha i raacin, falaa tusaaxibnii ha ila saaxiibin oo ha ila socon, wehel noqon mayno. Maxaa le qad waxaa dhaba balaqta inaad gaadhay, min ladunnii xaggayga, cudran garawsho, garawsho inaad xaggayga ka gaadhay aan kuu garaabayo ood ii buuxisay intii loo buuxin lahaa qof ayaan garawsho kaa siinayaa. Waad ii cudur daartay wey, waad ii buuxisay. Qaala wuxu uhi in sa'altuka haddaan ku weydiiyo, can shayin wuxuun haddaan ku weydiiyo, waa shardi tani, bacdaha intaa dabadeed aan su'aashaa ku weydiiyey, falaa tusaaxibnii ha ila saaxiibin, ha i raacin. Qad waxaa dhaba balaqta inaad gaadhay, min ladunnii xaggayga, cudran cudurdaar baad ka gaadhay. Cudurdaar, cudurdaarku waa maxay? Yacni garowsho ayaan ku siinayaa weeye, gar baad ku leedahay. Fandalaqaa way socdeen. Halka waxaa la reebay Yuushac ibnu Nuun. Maxaa la isaga taladu kuma socotee, imtixaanku wuxuu dhex marayaa Muuse iyo Khadir. Fandalaqaa way socdeen. Xataa idaa markii atayaa ay yimaadeen ahla qaryatin degmo dad u hela, tuulo dad degan. Fandalaqaa way socdeen Khadir iyo Muuse. Xataa idaa markii atayaa ay yimaadeen ahla qaryatin tuulo amba degmo dad u ehela markay u yimaadeen reeraheedii, istadcamaa way cunto weydiisteen. Istadcamaa martigelin bay weydiisteen.
Dhuuni iyo quud bay weydiisteen ahlaha ehelkeedii, ahlaha ehelkii degmada ayay istadcamaa dhuuni iyo quud weydiisteen. Fa abow way diideen an yudayifuuhumaa inay martigeliyaan ay sooraan, way iska diideen. Martigelin iyo sooryasiin iyo wixiiba way diideen. Fa abow way diideen an yudayifuuhumaa inay martigeliyaan oy sooriyeeyaan bay diideen. Fa wajadaa waxay heleen fiihaa degmadii iyo tuulada dhexdeedii jidaaran gidaar, jidaaran gidaar yuriidu doonaya derbi, yuriidu raba an yanqadda inuu aguuguu dumo, an yanqadda inuu dumo uu aguugo. Fa aqaamahu wuu toosiyo wuu dhisay. Fa aqaamahu wuu toosiyey Khadaro wuu dhisay. Qaala wuxuu idhi Muuse, low shi'ta haddaad doontid latakhadta waxaad yeelan lahayd calayhi calaa iqaamati toosintan aad toosisay awgeed ajran mushqaayad baad ka qaadan lahayd. Waar waxoogaa baad inooga qaadi lahayd aynu wax ku cunade, waa innagan gaaja basteene, ragga mushqaayad baad inooga qaadi lahayd. Waa xoole cadow ka soo go'ay soo baa raggii ku qadiyey. Ee xataa innaga shareecadu maxay nafaraysaa? Dee inay Muusena shareeco u ahayd iyo in kale Ilaahay baa oge. Innaga waxay noo shareeca hadduu nin reer martiyo oo martidii la qadiyo, siduu wax kaga cuni karaba inuu kaga cuno, ka xadiyaa, ka boobiyaa, siduu doon waa inuu ka cuno. Kol hadduu gaajoodo waa inuu ka cuno. Markaa dee Nebiyullaahi Muuse sida sharcigiisuba saabuha mise mu ahayn. Almuhim Muuse wuxuu leeyahy waa ragga ina qadiye sidan inoo galay ee xaqaan ku lahayn inoo diiday, maxaan samaynaynaa? Inaad mushqaayad ka qaadatay ahayd. Qaala wuxuu low haddii shi'ta aad doontid latakhadta waxaad ka qaadan lahayd calayhi dhismahanaad dhistay awgeed ajran mushqaayad baad ka qaadan lahayd. Qaala wuxuu idhi Khadir, haadaakani firaaqu kala dhaqaaqi iyo kala taggii weeyi baynii anigiiyo wa baynaka adiga. Ina kala kaxee buui, ina u kala kaxee meesha. Waxaan ku heshiinay inaynan waxba isweydiin, haddii kale adigaa shardi xidho waxaad tidhaahdaa dib dambayse wax kuu weydiiyo wada soconba mayno. Qaala wuxuu idhi haadaakani firaaqu kala taggii weeyi baynii aniga iyo wa baynika adiga, laakiin saunabbi'uka waxaan kaaga warrami bita'wiili maa kii micno bixintiisa amba caddayntiisa lam tastadic aanad awoodin calayhi isaga sabran adkaysi. Wixii aad u adkaysan weydey, dooni la kharaabiyo, ilmo qoorta laga jaro, reer aqalla loo dhiso, wixii aad u adkaysan weydaan kuu caddayni. Qaala waxau idhi saunabbi'uka waxaan kaaga warrami bita'wiili micno bixintii iyo caddayntii iyo fasiraaddii maa kii lam tastadic aanad awoodin calayhi isagaba sabran adkaysi wixii aad u awoodi weyday ayaan kuu caddayn. Kow, ama asafiinatu doontii, ama asafiinatu doontii aan looxa ka rujiyey, fa kaanat waxay ahaatay limasaakiina masaakiin bay u ahaatay. Fa kaanat waxay u ahaato iska lahaa limasaakiina danley, dad danley oo dan yara ayaa lahaa. Yacmaluuna kuwaasoo ka shaqeeya filbaxri badda, yacmaluuna kuwaasoo ka shaqeeya filbaxri badda dhexdeeda. Fa aradtu waxaan doonay an aciibaha inaan ceebeeyo, inaan doonida ceeb iyo foolxumo u yeelo. Fa aradtu waxaan doonay an aciibaha inaan doonida ceebeeyo, waayo wa kaana waxa ahaaday waraa'ahum xaggooda dambe oo ku sugayey melikun boqor ya'khudu qaata kulla safiinatin dooni kasta oo saalixatan hagaagsan qasban booli iyo xoog ku qaata. Kelmaddan waraa waa innaga hore u soo marno af carabiga amaam xagga hore iyo khalfi xagga dambe way noqota. Xataa soomaaligaba waa sidaa. Waxaan leenahay xagga hore waxaa kaa horeeya qiyaame, soo saa maaha? Eeg waxaa qiyaamo markaa muu kaa horreeya mise uu kaa dambeeya? Eeg innagu waan isticmaalnaa markaas. Waa sida af carabigaoo xagga hore iyo xagga dambe way noqon. Markaa waraa'ahum xaggooda hore waad odhan kartaa, amba xaggooda dambe waxaa ku sugayay u sii socdaan, amba xaggooda hore waxaa jooga melik boqor ya'khudu qaadanaya kulla safiinatin dooni kasta. Mid kasta miyuu qaadanayaa? Maya, waxaa meesha u qadaran dooni kastoo saalixatan hagaagsan buu qaadanaya. Ilan looxan uu jabiyey faa'iido ma yeesheen haddaanay ka celinin. Doonida looxan baa ka reebaya soo maha?
Doonidii xun ma qaadanaya, looxan baa kutusaya la fujiyey. Hale haddii dee loox kasta uu fujiye haddii la qaadanayo, qiimi ma yeelateen. Marka halkan waxaa u qadaran dooni kasta oo fiican wey. Wuxuu ku qaadanayaa qasban, booli iyo xoog iyo dhac buu ku qaadanaya. Wa ama markaa inaan ceebeeyon doonida san u galaan doonay. Wa ama algulaamu, wiilkii yaraa een qoorta ka jaray, fa kaana waxau ahaaday abawaahu labadii dhalay mu'minayni, laba mu'miniin ay noqdeen. Fa kaana waxay ahaaday abawaahu labadiisii aabbo, aabbaha iyo hooyadaba abaweyn baa la ydhaha. Innagu hooyiyi aabbaana soo maa, abaweyn baa la ydhaha. Labada waalid mu'minayni, laba mu'miniina ayay ahaayeen. Fakhashiinaa, waxaan ka baqnay, an yurhiqahumaa inuu ku xambaaro, an yurhiqahumaa inuu ku xambaaro duqyaanan qooq iyo wa kufran gaalnimo. Inay ilmaha yar jacaylada u qabaan inuu jar ka tuuro oo iyaga meel baas kala dhaco ayaan ka baqnay hadduu sii noolaado. Marka waxaan idhi ha dhaafo, kol hadduu gaal yahay, gaalnimadu ku daabacantoo Ilaahay og yahay, ha dhaafo. Fakhashiinaa, waxaan ka baqnay, an yurhiqahumaa inuu ku xambaaro duqyaanan qooq iyo wa kufran gaalnimo. Nebi Muuse dabiici bay u noqotay, ilmo gaala oo waalidiintiisii gaalnimo ku ridaya waa in la dila. Gaalka gaalnimo dadka ku laynaya ee la karaynba waa in la dilo. Kanna waa gaalkii un. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an yubdilahumaa inuu ugu bedelo rabbuhumaa Rabbigood khayran mid ka khayr badan minhu isaga, sakaatan dahirnaan, xagga dahirnaanta iyo cibaadada iyo daacada, wa aqraba mid uga dhow ruxman qaraaba xidhiidhinta iyo naxariista iyo raximka. Mid qaraaba xidhiidhinta waalidiintiisa dhacdhacsada Ilaahay inuu ugu bedelo oo xagga iimaanka iyo daacadana ka hufnaan badan ayaan doonnay buuhi. Wa ama aljidaaru, gidaarkii miya aan dhisay, fa kaana waxa u ahaaday liqulaamayni laba wiiloo yaryar oo yatiimayni agoon ah oo filmadiinati magaaladani naqadise ku dhex nool. Marka iyaga dembigoodu muxuu yahay? Hantina ma leh, awoodna ma leh, wax ay nagu sooriyeeyaan ay nagu martigeliyaanna ma hayaan. Wa ama aljidaaru, gidaarkii miyaa, fa kaana waxa u ahaaday liqulaamayni laba wiiloo yaryar oo yatiimayni agoon ah oo filmadiinati magaalada ku nool. Wa kaana waxa ahaaday taxtahu gidaarkaa hoostiisana kansun kayd iyo khasnad lahumaa labadoodu ay leeyihiin baa ahaadu aabbahood u dhigay. Kansun kayd weeye, kayd, khasnad maa lagu aasay. Kansigu waa wixii la aasay la qariyo. Kansun kayd iyo khasnad lagu aasay oo lahumaa labadoodan u sugnaatay baa ku sugnaa. Wa kaana wuxuu abuuhumaa aabbahoodna saalixan oday fiican. Wa kaana wuxuu abuuhumaa aabbahoodna saalixan oday fiican oo wanaagsan. Fa araada wuxuu doonay rabbuka Rabbigaa an yabluqa inay gaadhaan ashuddahumaa adadkaantooda, ashuddahumaa adadkaantooda iyo raganimadooda, oo wayastakhrija ay la soo baxaan markay rag noqdaan kansahumaa khasnadooda iyo kaydkooda. Waana raxmatan naxariis min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay waxaan sidaa u yeelay. Muusow, wamaa facaltuhu ma samayn wixii aan soo sameeyey oo dhan, can amri amarkayga kuma samayn, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa i faray. Daalika kaasi Muuse ta'wiilu maa kii caddayntiisa iyo fasiraaddiisa weeye, maa lam tastic aanad awoodin calayhi isagaba sabran adkaysi. Waxaad u adkaysan weyday warkiisi waa ka war qisada macaanayda. Waxa uu idhi markaasi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, raxima allaahu akhii Muusa, Ilaahay ha u naxariista buu ihi walaalkay Muuse. Haddii nin wax ka yar si noqdaan waxaad tidhaa alla Ilaahay ha u naxariista, alla u naxariisigii, yani wax dhaliil yarna way jirtaa soo maha, wuu yar fududaaday iyo samuu noqday. Marka wuxuu le Nebi Muuse wuu fududaaday buu leeyay nebigu. Wuxuu raxima allaahu akhii Muuse, Ilaahay u naxariisto walaalkay Muuse buu ihi. Lawadidtu waxaan jeclaan lahaa annahu sabara inuu adkaysto xataa yaqusa allahu calayna min amrihima, ilaa intuu Ilaahay warkooda inooga qisoonayo qisooyin cajiib badan buu yihi. Walow labisa maca saaxibii la absara alcajab, hadduu saaxiibkii la sii yar joogi lahaana wax wareera buu arki lahaaba, cajaa'ib kaluu noo biirin lahaa. Ee wuu degdegay buu leey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa dhowr arrin, arrimo dhowraynu isdul taagaynaa, ilaa waa tafsiira wixii cilmiga inaynu yar tilmaannaa muhiima. Horta waxaan ka fahmaynaa ina salaaxa alaabaa yanfacu alabnaa. Haddaa adigoo waalida aad wanaagsanaatid Oo xagga Ilaahay lagaa jeclaado, ubadkaagay anfacaysa, wax u taraysa. Waynagan haynade soo saamahayn. Waxaa kaloo aynu dhaxalkana ku aragnay Suuratu Nisaa, haddaad adigu ubadka kale xoolahooda cuntidna, ubadkaaga iska ilaali baa lagu yidhi, adna kuwaagaa kuwa u cunaa iman doona. Halkaana waa digniin kale. Haddaad adigu xumaatidna, xumahaagaasi ubadkaagana raad bay ku yeelanayaan. Qodobka kale meesha ku jira wuxuu yahay dhowr arrin. Khadir bal u fiirso, ficilkii uu sameeyey buu cilleeyey. Khadar wixii uu soo sameeyey mid walba cillad buu u yeelay, cillad wuu cilleeyey. Saddexdii eeg, ta hore wuxuu idhi, bal u fiirsa, wuu cilleeye, wuxuu idhi waxaan doonida u jajabiyey, fa aradtu waxaan doonay an aciibaha inaan ceebeeyo, ceeb inaan u yeelaan doonay lagaga tago. Markaa muxuu sameeyey? Eeg, cilladii naftiisuu u tiiriyey ficilkii xumaa, Ilaahay uma tiirin. Maxaa yeelay dooni la burburiyo loox la qaadaa waa ifsaadun fi Daahir, muuqaalka waxa weeye wixii doonaa xikmada ku jirtee, muuqaalka waa fasahaad, xoolo lagu ciyaaraya, soo maa? Ilaahay uma tiirine, isagaa isku tiiriyey. Baleg edebta, wuxuu yidhi waxaan doonay inaan ceeb u yeelo buu yidhi. Cilladda labaad u fiirso, wuxuu yidhi fa aradnaa waxaan doonnay an yubdiluhumaa inuu ugu bedelo rabbuhumaa Rabbigood khayran minhu mid ka khayr badan sakaatan dahirnaan. Muxuu yidhi? Fa aradnaa waxaan doonnay. Yuu isku daray? Isagiyo Ilaahay labadiiba uu isku daray. Waxaan doonnay, Allihii i faray iyo anigu waxaan doonnay buu leeyahy. Oo maxaa markaa halkanna ay tahay? Arrintan uu samaynaya waa ilmihii yaraa, soo maha? Dilkiisii dhinac marka laga eego waa ifsaadun min xaysu alficli, xagga ficilka uu sameeyey, actionka uu sameeyeyo aba action waxaa tahay waxaan uu sameeyey waa fasahaad, ilmo qoorta laga gooyo waa fasahaad, soo saa maaha? Ilan xagga ficil ahaan waxaanuu sameeyey waa naf la dilaayo. Amaa xagga waa incaamun min xaysi tabdiil, xagga ilmahan ilmo ka fiican in la siiyana waa nicmo. Markaasaa dee isagiiyo Ilaahay buu isku tiiriyo, intii liidatayna xaggiisuu mariyey, intii kalena Ilaahay buu siinaya. Markaasuu leey waxaan doonnay, anna waa anigan ku qaldamay qoorta ka jaray, Ilaahayna waa kan u nicmeeyey dee wanaajiyey weeye. Markaasaa fa aradna, eg baleg xikmaddu isticmaalaya. Tii saddexaad bal u fiirso, wuxuu idhi fa araada rabbuka an yabluqa ashuddahuma. Waa incaam maxdiya, waa naxariis iyo barwaaqayn maxdiya, soo maaha? Ilaahay buu u tiiriyey, ila waa khasnadan oo ubadkan la siiyey oo wanaag loo taray, Ilaahay baa sidaa u gartay buu yidhi. Maxay ku tusaysaa marka? Ilaahay buu arrinkii u tiiriyey. Waa xikamka markaas sa uu cillada eeg. Dhinac kale haddana bal aayaadka eeg. Markii uu ay wada hadlayeen, Qur-aanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mida luqada. Markii koowaad markuu doonidii loox fujiyey, Khadir wuxuu kula hadlay Nebi Muuse hadal yar dabacsan. Qaala wuxuu idhi, waa afcaray marka la eego, alam aqul miyaanan ku odhan innaka lan tastadiic, miyaanan ku odhan kari maysid? Markii labaad u fiirso, wuu ka daray Nebi Muuse oo wuu ku adkeeyey, wuxuu idhi qaala alam aqul laka, eg laka baa lagu biriyey, war miyaanan ku odhan sidee tahay wey, sidee tahay, maxaa ku qaatay? Canaan baa ku jirta iyada. Innaga waa saasoo kale de, marka hore war miyaanan ku odhan weeyaan, iminkana waxa war sidee tahay, miyaanan ku odhan sidee tahay oo kale wey. Alam aqul miyaanan ku odhan, alam aqul miyaanan ku odhan laka adiga innaka adigu lan tastadiica kari mayse. Waxaad eegtaa markaasi tii saddexaad, hada firaaq buu, laakiin halkan haddana bal u fiirso, si kale u eeg. Markuu jawaabayay eeg, innaka lan tastadiica maciya sabra fandalaq. Halkanna waxa uu yidhi eeg, markaan halkan bal u fiirso, saunabi'uka bita'wiili maa lam tastadic. Tastadic baa halkan la cabiray, ta baa lagu daray, soo maaha? Meesha ishkaal baa jira. Waxaan uu madmadowgu kaa galay ee ta'daa yar baa faa'iidaynaysa, waxaan uu madmadowgu kaa galay ee kaa murgay baan kuu iftiimin buuri. Laakiin bal markuu iftiimiyey u fiirso, ta'dii waa laga saaray meesha, ilan taladii way caddaato, uma baahno madmadow ma leh. Muxuu yidhi halkan dambe? Dalika ta'wiilu maa lam tasdic buu yidhi. Ta'dii ma jirto. Ta'dii maxay faa'iidaynaysaa? Waxay luqada faa'iidaynaysaa ishkaal, adayg bay faa'iidaynaysaa. Waar ishkaalkan iyo madmadowgan iyo buuqan kaa galaan kuu caddayn.
Markan dambena waa kaa waan kuu caddeeyuu yidho, ta'diiba uu ka reebo, dee taladiiba waxay noqotay mid cad. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka aadka u layaabka badan buu qisadaa Nebiyullaahi Muuse iyo Khadir inoogu soo iftiimiyey. Ilahina subxaana wa tacala inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sawa ila mursal. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allahu wasalama cala sayidina Maxamed.